Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan. Toddobaadkana barnaamijka Martida Kalsan waxaa marti noogu ah Cabdisalaan Salwe oo ah saxafi Soomaaliyeed oo horey uga shaqeyn jiray idaacadda VOA, islamarkaana ahaa asaasayaashii idaacadda Daljir oo ah idaacad si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya iyo dabadaba intaba. Waxaana uu bartay cilmiga dhaqaalaha iyo horumarinta, islamarkaana haatan waxa uu yahay la taliya madax bannaan oo cid kasta gacan ka siinaya arrimaha ay u baahan yihiin. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Martida Kalsan, Salwe.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Saadiq Cabdi Gumbe.
Waxaan ku faraxsanahay inaad nagu soo booqato stuudiyaha Kalsan ee magaalada London. Dhowaantan waxaad ka soo noqotay dalka Soomaaliya, inkastoo mar dhoweed maraan sheekaysan inaad tiri 6 bilood baa ugu dambeysay, laakiin shaqadaada waxay u badneed gudaha dalka Soomaaliya. Kicitantaga hadda Maraykanka ayaad ka timid oo kasoo amabaxday, Soomaaliyana kusii jeedaa. Bal aan kaa wareysana intii aad joogtay gudaha dalka Soomaaliya iyo warbaahinta iyo waxyaabaha kala duwan arkaysay. Dabcan saxafi baa tahay, wax badan baad indhendheysa dadku aysan ujeedin. Bal waxaad noo warbixin kooban naga siisaa bal sida hadda saxaafaddu bal u shaqeyso gudaha dalka Soomaaliya.
Saadiq, adiga iyo TV-ga Kalsan aad baa umahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay munaasabadan wareysiga aad iiga qaadaysid London. Mawduuca aad iga wareysanaysid oo ah mid runtii aad ugu dhow qalbigeygana, isagana aad baan u danaynaya. Haddii aan su-aasha toos u galo, saxaafadda Soomaaliya waxaa lagu tilmaama oo hadda titlekeeda caanka ah adduunyada oo dhan ay ugu yeeran ay tahay shaqada ugu adag adduunyada ee uu qof qabto. Waa shaqo aad iyo aad u adag marka dhinacyo tiro badan laga eego. Waa mare saxafiga bacdamaa uu dalka dhowr iyo 20 sano civil war oo kusoo jiray, dagaal sokeeya, aqoonta saxafiga ma dhisna, mana jirin hay-aad iyo institutions lagu soo barto cilmiga saxaafadeed. Ma ahan dabeecadda iyo waaqaca saxaafadda Soomaaliyeed mid soo jiidan kara talentiga dibadda jira, Soomaalida dibadda soo aaday ee aqoonta saxaafadeed bartay, duruufo ay ku dhex shaqayn karaan, duruufaha weliba dhinaca dhaqaalaha iyagana ma gaarsiisna. Ka saxaafad ahaan, sida caalamka ay u tahay meel resources leh oo il dhaqaale ah oo laga sameeyo dhaqaale tiro badan, oo weliba ummaduhu waxay kala leeyihiin dabaqaade, saxafiyiintu ay oga jiraan dabaqadaha ugu sarreysa iyo dadka
ka muuqda bulshada
caanka oga aha, mataqaanay ma aha, mana gaarsiisna, mana u dhowa xataa. Ma jiraan hay-ado amni oo damaanad qaadi kara ammaanka saxafiyiinta ka shaqeynaya, mawaadiicda ay la falgalayaan oo la doonayo in ay muwaadiniinta xog rasmiya ka siiyaanna ma aha kuwa sahlan, waa kuwa adduunka ugu adag, waa kuwa ammaan, waa kuwa diineed, waa kuwa aad iyo aad xasaasi u ah. Marka aqoontiyo aan dhamaystirin, topicgiyo aad u adag, environmentgiyo culus, dhaqaalihiyo xun, haddana saxafiyiinta Soomaaliyeed intii karankooda waxay ku dadaaleen in ay ummadda Soomaaliyeed waktigaas xasaasiga ah ay siiyaan xogta ay u baahan yihiin arrimaha Soomaaliya, inkastoo ay jiraan khaladaad aad u tiro badan oo dhinaca kale.
Okay, anagoo eegi doona bal qodob qodob u qeexi doona bal sida ay saxafiyiintaasi waxyaabaha kala duwan aad xustay ula daris yihiin. Bal aan marka ugu horeyso kusoo boodo warbaahinta waad ka shaqeynaysay dabcan, VOA aad u shaqeynaysay. Markii aad noqotay gudaha ku noqotay, dabcan halkaad ku shaqeynaysay iyo meeshii aad tagtay is different, wax gaab weyn baa u dhexeeya.
Farqi aad u dhexeeya.
Bal Maxaas oran ka dhaha waxyaabihii u dhexeeyey, waxyaabihii kusoo jiita istiraale leh arrimahani xaggii ma oolin, iyo waxyaabaha is oran karto waxay ahaayeen wax runtii kugu noqday la yaab?
Wallahi kan ugu horeeya oo yani aan yani qof kastana uu dareemi karo waxa weeyaan dhinaca aqoonta farqi badan baa u dhexeeya, dhinaca qalabka iyo teknolojiyada la isticmaalayo farqi aad u badan baa u dhexeeya, dhinaca ilaa iyo xad ammaanka iyo xorriyadda ay ku nool yihiin saxafiyiinta ka shaqeeya westernka iyo kuwa Soomaaliya jooga farqi weyn baa u dhexeeya. Dhinaca dhaqaalaha Yani uu ku shaqeynayo qofka jooga BBC ama Voice of America ama TV-yada qaarkood iyo dhaqaalaha uu ku shaqeeyo saxafiga jooga Soomaaliya, farqi aad u ballaaran baa udhexeeya. Marka farqiga runtii fairna ma aha, cadaaladna ma aha in laisbarbar dhigo, isku midna ma aha. In fact waxaa la dhihi karaaba dhinaca kale, waxaa la dhihi karaa dhinaca aqoonta iyo kartida iyo diyaarinta barnaamijyada waa laga yaabaa inay Soomaaliya joogaan saxafiyiin inkastoo intaasoo duruufo ay haystaan u dhigan karo oo lamida ama hadday doonaan ka fiican kuwa ka shaqeeya dibadda.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo warbixino kala duwan oo ama dadka u dhuundaloola arrimaha saxafiyiinta intaa sheegtay way xaqiijiyaan inay dhibaatooyin badan la daris yihiin, dhib badanna la kulmaan, haddana ay sarfeefiyaan amaba ay ka asamata baxaan dhibaatooyin badan oo haysta. Waa aragtay qalabka warbaahinta caalamka, haddii noqon tviyada caalamka iyo idaacadaha caalamka, kulli waxaa u soo warramaa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo baxay oo mihnadii saxaafadana si wan u yaqaana. Ma la odhan karaa marka khasaarihii iyo dhibaatadii ay la dariska yihiin wax badan dhinaca faa'iidada badan?
Maya, marna ma badna dhinaca faa'iidada, ma badna, dhinaca khasaaraha badan. Laakiin waxaa la odhan karaa oo lagu siin karaa plus oo ay ku mudan yihiin in lagu ammaano in iyadoo waxaasoo khasaare ay jiraan ay haddana u bareereen inay ka shaqeeyaan duruuftaas oo ayna maalinna u hakin shaqadoodii. Taasaa la odhan karaa. Laakiin marna dhinaca faa'iidada iyo khasaaraha ama samaanta iyo wanaagga u dhexeeya labada dhinac la isma barbar dhigi karo.
Wadamada dariska nalaha Africa amaba qaaradaynu ku noolnahay, marka la eego dhinaca qalabka iyo adeegsigooda, wax badan waxaa lagu ammaanaa oo ay sheegaan anigu saxafiyiin waaweyn oo idaacadaha caalamka iyo telefishinada caalamka u shaqeeya maraan la kulmay, waxay ii sheegeen inay Afrikada kale ay kaga tugtugroo yihiin isticmaalka qalabka iyo aaladaha technologyga la isticmaalo, dhalinyarada saxaafadda ah iyo dadka saxaafadda adeegsaday ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Sadiq, waa la socotaa waagii aan Soomaaliya joognay 2004-tii baan anigu idaacadda Radio Daljir Soomaaliya waqtigaas idaacaddu waxay joogtaa horumar, laakiin xilliyo ka horreeyey oo aan Soomaaliya tegey waa xasuustaa qalabka lagu shaqayn jiray inay ahayd cajalado la kala jarjarayo iyo maaragtay duruufo aad u adag.
La kala bedelaya.
Laakiin hadda waxaa lagu shaqeeyaa softwares. Software ka yaalla Xamar ama Hargeysa ama Boosaaso ama waa yaallaa London iyo Washington. Marka teknolojiyaddii ayaa hadda waxay sahashay in uu yaraado gaabkii dhinaca aqoonta, laakiin haddana tayada qalab iyo dayactirka joogtada ee qalabkaas iyo tirada saxafiyiinta qalabka isticmaalaya iyo physicalka dhinaca qalabka dhismaha, yani stuudiyaha lagu jiro ruuxiisa, environmentiga ku hareereysan ee ama boorka iyo waxaasoo dhan markaa fiirisid, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo qualitygii kama dambaysta ahaa taabanaya. Marka farqigaas waa jiraa, laakiin waxaa run ah in ay ku takhasuseen, barteen, tababara ku qaateen, ama Jabuuti ha aadan ama Kampala ha aadan ama Nairobi ha aadan ama Soomaaliya loogu tago, qalabka computerka iyo softwarada iyo adeegsigooda inay ku tababarteen oo ay runtii soo saaraan barnaamijyo maqal iyo muuqaalba ah. Haddii waa aragta wax telefishin hadda soo ka jira dibadaha, dadka wax u soo dira oo waa Soomaali, waxayna ku shaqeeyaan qalabkaas. Marka dhinaca qalabka iyo tayada waxaa la is oran karaa waa waxyaabaha la iskaga soo dhawaado.
Bal ka waran halka dhinaca hal abuurnimada iyo abuuridda barnaamijyada iyo documentariga iyo waxyaabahaas oo kale, ma ku jiraa tababarada ay helaan? Haddii aad la kulanto inaad dhalinyaro wixii fahansan, waa maxay fikir intee la eg bay ka aaminsan yihiin inay saas barnaamijyada u abuuri karaan?
Horta waxaa ogaataa Soomaaliya inta badan saxafiyiinta, adigana waa la socotaa Saadiqow, waa dad aanan lahayn, aanan soo marin akademiyadii saxda ahayd ee saxaafadda. Kulligood waxay u badan yihiin dad hands on iska galay, la soo galay faraha, mutadawacnimo ku shaqeeyey, ku soo kobcay, bartay, bowsaday, tababaro helay, ilaa iyo meelahaas gaaray. Saasay tahay, waxaa jira qaar hela tababaro, weliba Nairobi haba ugu badnaato, oo waa iga maqan yahay. Waxaa ka mid a barnaamij lagu sharfo saxafi Sudanese ah oo caan oo ah dokumentariyada khuseeya oo dhintay isagoo shaqada ku jira dhintay, Oo ay in badan kusoo qaateen, oo dadkii kusoo qaatay aniga aan arkay saxafiyiinta Soomaalida qaar badan oo aan tababaray aan ku arkay in ay runtii aqoon fiican u leeyihiin diyaarinta documentariyada ama featurada dheerdheer ee lagu eegayo mowduuc mucayana ama xagla gaara oo sector gaar oo sectorada Soomaaliya ka jira khuseeya lagu soo qaato. Runtii aad bay u yaqaanaan, laakiin waana halkaa meesha dhibaatada ka jirto. Horta saxaafadda ee siyaasadda laba meelood ay ka siman yihiin baa jira.
Sax.
Waxay ka siman yihiin,
Waa gartay.
qofna tusaale ahaan ma oran karo subax intuu soo tooso engineer ba ah, ama ma oran karo dhakhtar ba ah, ama ma oran karo dhaqaalayahan baan ah. Laakiin saaka intaa hurdo ka soo kacdo waa oran kartaa aniga waxaan ahay saxafi ama waxaan ahay siyaasi. Labadaba waxaa damaanad qaada dastuurka, siyaabo kala duwan oo damaanad qaada. Saxaafadda ama hadda toobigeenna ah waxa weeyaan waxa ay ku xiran tahay xaqa cabiridda ra'yiga oo dastuurka damaanad qaado. Qofku intuu halkaas fadhiisto ra'yigiisa waa cabiri karaa, qofkii doonaana dhegeysan kara. Ma jiro wax uu ka hor istaagi kara inuu ra'yigiisa cabiro oo uu dadka inuu la hadlo ama uu fan kula hadlo ama uu gabay kula hadlo ama uu idaacad kula hadlo. Waxaa laga yaabaa inay idaacaddaas regulations iyo wax ay lahaan karto iyo nidaam iyada u dhex yaalla, laakiin qofka saxafi baan ahay cid u diidi karta oo ka hor istaagi karta male.
Nidaam iyo
Yeelkeeda haddii aad sheegatid in aad saxafi tahay, saxafiga waxaa loo yaqaanaa waa macalin, wuxuu la leebel yahay macalin. Marka wuxuu macalin ku noqday waxa uu xogta siiyaa oo uu la hadlaa qof kasta. Tusaale ahaan ayeeye kasta oo Soomaaliya joogta gurigeeda waxa u yaalla raadiyo iyo awowo kasta, wiil kasta iyo gabar kasta oo yar, nooc kasta oo da'aad, waxa ay dhegeystaan oo ay maqlaan idaacad mucayana, FM mucayana. Marka waxay haystaan xuquuq ay ku geli karaan guri kasta oo uusan madaxweynuhu haysan, baarlamaanka xildhibaanka ku jira ummaddaas matalana xataa uusan heli karin inuu guri kasta galo, shuyuukhda aysan heli karin, ay tahay in loogu tago masaajidada qofkii raba keliya.
waa gartay.
Laakiin ninka saxafiga ah ama gabadha saxafiyadda ah waxay haysataa xaq ay ku geli karto guri kasta. Bacdamaa marka aad mas-uuliyadda intaas la eg haysatid, ma ku qalabaysan tahay aqoontii, akhlaaqiyaadkii, mas-uuliyaddii aad ku qaadi lahayd xilka intaas la eg? Ayaa waxay noqonaysaa su-aal kale oo meesha imaanaysa.
Sax.
Waa su-aal marka jawaabteedu ay saaran tahay laba qaabab kala duwan adduunka. Mid waa sharciga, in uu jiro sharci iyo sharci fulin. Hadduu qofku khalad sameeyo la xisaabtami karta. Waddamada qaarkood ma ogola in la sameeyo wax la yirahdo law, media of the law ama sharciga saxaafadda wax la yirahdo ma ogola. Laakiin waxaa jira regulations wax la yirahdo, qawaaniin oo ah laysan ma leedahay, airwaveska saxdaa ma martaa, conductiga, code of conductiga idaacaddaas, yani akhlaaqiyaadka ee idaacaddaas internalka oo ah tan labaad ee barnaamijkeeda siyaasadeed ee u yaala idaacaddaas, saxafiyiintu ma ku taagan yihiin?
Iyo barnaamijkeeda siyaasadeed.
Waa dhinaca labaad marka dhinaca sharciga laga soo tago, waana kan adduunka loo badan yahay, kan adduunka loo badan yahay inay idaacaddaas ay leedahay qaab ay ku qaadato saxafiga, ay ku xulato. Marka saxafigii marka hadduusan arrintii dhaqaalaha, waxay u baahan tahay qofki inuu aqoon dhaqaale u leeyahay. Hadduu siyaasad ka hadlayo, ilaa iyo xad inuu fahamsan yahay abcaadda siyaasadeed iyo xaglaha siyaasadeed waddankaas ka jira.
Waa gartay.
Hadduu arrin caafimaad ka hadlayo, hadduu arrin bii'o iyo degaan ka hadlayo, waa hadduu arrin lacag iyo dhaqaale ka hadlayo oo ah arrimo dadkoo dhan khuseeya, waxaa loo baahan yahay inuu dadka arrimahaas ku wacyigeliyo.
Mawduuc kasta iyo ehelkiisii.
Internationalka, arrimaha caalamiga ayo ka jira dadkii inuu u sheego.
Waa gartay.
Marka dadkuna xogahaas tirada badan ee u taga ayay wacyi. Hadda in badan oo Soomaalida aqoonta guud waxay ku kobci jirta Soomaaliya intii aan Google iyo waxyaabahan la idaacadaha laga qaadan jiray. Marka haddaadan qofka ku dhagaysanaya aadan ka heli karin xogtaas, aadan siin karin, waa khasaaro. Marka xuquuqdaadii waa heshay, adiga saxafi ku noqon kartay, waa soo far dadka, waa la hadashay, laakiin dhinaca kale yani wixii uu kaa istaahili maayo. Tusaalaan ku siinaya, markii aan idaacadda aan ma aha xilligaas, adi xilli ku dhow 2000 iyo waxaan qiyaasaya toddobadii sideeddii, mar aan Soomaaliya joogay ayaa nin aan saaxiibanahay wuxuu igu yiri, "Salwow, saxaafaddu Goolkeeda koowaad waa inay dadka information siiso. Annaga waxaan aragnay saxafiyiin maanta informationkii aan haysanay naga khalda. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay saxafi maanta idaacadda ka dhegeysta ilaah ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka ninka lagu magacaabo Angela Merkel ayaan maanta dhegeystay. Waa gabar marka, waa haweeney weeyaan. Asagana wuxuu isticmaalay inuu nin yahay, sababtoo ah magacan buu arkay ra'iisul wasaaru galay, macnihiis waxa laga yaabaa inuu qofka ra'iisul wasaaraha inuu nin yahay inta badan iskaga qaatay. Marka bal ka waran qofka dhegeystay idaacaddaas oo ay siday tahay xogtaas u qaatay. Waa tusaalaha ugu yar oon ku siin karo weyaan. Oo hadhow mar kale sheekadii inta la soo hadal qaaday la yiri, warniyow, ra'iisul wasaarihii Jarmalka haweeneydii waxay ku guuleysatay. War ma aha haweeney, anaa og, waa nin. War ma aha, waa tahay. Maya, anaa ka dhegeystay raadiyaha, ilan raadiyahan waa source information. Marka qofkaas xogtii raadiyaha waa uu ka khalday, waana meesha ugu yar.
Waa dhinaca tafadaridda iyo dhegeysiga dib u eegidda waxay
Ugu yar. Waa meesha ugu yar aqoonti. Yani waxaa laga yaabaa in uu qofku isagoon xataa aysan niyadiisa xumayn oo niyad wanaag uu ku jiro, in uu saxaafiga khalad uu fidiyey darteed uu xataa uu ku salfado naf bini aadam. Marka meeshaas xaggee laga balance garaya? Dadkii xuquuqda dastuuriga waa u baahan yihiin, dadkii inay xuquuqdii kale ee dadweynaha inay wax ay dhegeystaan information waa u baahan yihiin.
hagaag
But at the same time aqoontii uu qofkani ku deliver garayn lahaa ama ku bixin lahaa xog qofkaas siisa, ilan xogta waxaa la yidhahdaa xogta go'aanada wanaagsan ee dadka biniaadamka qaataan, yani wanaagga iyo guusha go'aanka aad qaadato wuxuu ku xiran yahay yani xogihii aad ku salaysay go'aankii aad qaadatay bilowgii siday u fiicnaayeen. Haddii aad haysatay yani xogo khaldan oo aad xogahaas khaldan ku go'aan qaadatay, waxaad ku dhammaanaysaa go'aan khaldan, waxaana laga yaabaa in saameynta ay noqoto saameyn aad u ballaaran.
hagaag. Idaacadaha ayaa dhowaanahan dadka Soomaaliyeed in muddaaba dee ay yaqaaneen oo ay dhegeysan jireen. Hadda waxay yimid telefishinno. Bal dadkii awal waxay maqli jireen maqal, haddana maqal iyo muuqaal bay heleen. Telefishinno badan oo Soomaaliyeed baa soo baxay. Inta badan gudaha Soomaaliya aad ba warar looga helaa. Bal ka waran weli dhegeysigii idaacadihii iyo telefishinadii, waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxaa isbedelay? Xogta dadku si xaggee ka raadsadaan? Telefishinadu ma ku xirayin mise weli idaacadihii baa lasii dhegeystaa?
Waxaa jira dood ballaaran, dagaal ballaaran oo waxaa jira sideedaba ka dhexeeya telefishinka iyo raadiyaha.
Waa gar.
Dagaalkaas waxa weeye, maxay ku kala fiican yihiin labada baa la yidhahdaa. Waxay ku kala fiican yihiin, raadiyuhu wuxuu siiyaa dadka xorriyad. Raadiyaha waxaad dhegeysan kartaa adigoo gaarigaaga wata, adigoo carruurtaada caano siisanaya, adigoo cunadaadii karsanaya, adigoo gurigaaga hagaajisanaya, raadiyo waa ku darnaan karaa. Laakiin haddaa rabtid inaad TV daawatid, waa inaad TV-ga fadhiisataa oo aad waqti wax kasta oo kale oo aa haysay aad joojisaa oo aad TV-gaas saas u hor fadhiisataa oo indhaha ku haysaa. Marka xorriyaddaas ayaa ugu weyn waxyaabaha oo ay ku kala duwan yihiin.
Dhinaca kalena ka eeg.
Laakiin haddana markii dhinac kale laga eego, dadkii waxay heleen hadda waxaa markaad aad maraysid inta badan horta TV-gu inta badan ma yaalo guryaha.
Aha, waa garta. Waa Soomaaliyaad ka hadlaysaa.
Soomaaliya marka laga hadlayo, doodan inta badan Soomaaliya ku aadsan tahay.
Haye haye.
Guryo gaara wuxuu ku jiraa waxyaabaha luxuryga weli, yani waxyaabaha dadka aysan u badnayn oo aadka u wanaagsan oo yani lagaga cabiri karo qofkaas heerkiisa dhaqaale intuu la eg yahay.
Waxyaaba dadku ay soo badnayn yahay
Waxyaabaha laga cabiri karo horumarka dhaqaale, kobaca dhaqaale, waxa weeyaan wadamada kale waxaa ugu jirta imise qof baa internet leh, imise qof baa haysata telefoon, imise qof baa haysata telefoon, waxyaaba noocaasa laga cabiraa. Marka dhinacaas horumarka dhaqaale laga cabirayo. TV-ga waxaa laga yaabaa Soomaaliya taasuu ruuxeeda ku jiraa, inta badan ma haystaan TV, laakiin waxay inta badan TV-yadu yaalaan makhaayadaha. Marka makhaayadihiiba wuxuu u noqday source of income inuu ay customer ku helaan.
inay customer ku helaan. Aha,
Marka adoo waddo maraysa waxaa arkaysaa makhaayaddan baag maraysaa, waxaa fadhida 200 oo qof, tan ku xigta 200 oo qof, kulligood waxaa u yaalla kuraas, iyagaa loo sii jeedaa. Waa maraysaa, kan wuxuu ku hadlayaa English, kan ku xiga cayaar baa ka socota, laba kooxood baa cayaaraya, waxaa maqlaysaa in commentatorkii oo qaylinaya iyo dadkii oo kala taageeraya. Kan kale waxaa maqlaysaa filin Hindi oo af Soomaali ku had. Yacni Kuwaa filimo u daara dadka oo sidii shaleemadii oo kale, booskii shaleemada, bacdama Soomaaliya hadda shaleemooyinka aysan jirin, sida shaleemada kuwa u daara. Aad baa runtii u arkaysaa in telefishinka uu yahay aalad soo biirtay, dabcanna wuu soo korayaa, xataa guryaha ruuxooda waa uu ku soo badanaya. Dad baa laga yaaba inuu yani tabartii, yani xataa haddaad telefishinkii keensatid, korontada uu ku baxaya see ku sustain garayn kartaa? In qoysas badan dagaal wuxuu ka haystaa
Noloshii oo dhan ka haystaaba.
wuxuu ka haystaa nolosha caadiga ahayd, not only keliya, yani dhalinyarada telefishin guri ku haysata waxay rabtaa in 24/7 daawadaan, laakiin waalidkan wuxuu rabaa inuu korontadii dhaqaaleeyo.
Adiga Cabdisalaan,
Dagaal baa marka halkaas ka arkaysa.
markaad Soomaaliya joogto, markaad Soomaaliya joogto, maxaad jecesha inaad daawato? Ma dhinaca raadiyaasha inaad dhegeysato mise dhinaca TV-ga?
Wallahi tviyada, aniga shakhsi ahaan tviyada waqti badan uma hadlo, laakiin inta badan waxaa ii daaran raadiyaha.
Adiga ka salow ahaan.
Laakiin waxaa kaloo aniga ilo wareed ii ah oo xog ii ah internetka, oo aan inta badan markaan shaqaynayo aan haysto oo aan dhegeysanayo internetka. Marka internetka haysatidna, dabaqada shaqayso dhan, hay'adaha wax soo shaqeeyana waa another waa aalad kale oo xogeed oo ay haystaan internetka, oo ay telefishinada xataa ay ka daawan karaan, oo telefishinada ay ka daawan karaan, oo ay wararkii kala socon karaan.
Internetka laftigooda waxaad telefishinadii ka daawan karaan.
Marka aniga waa raadi, TV-ga aad buu igu yaryahay.
Okay, aan dib ugu noqono saxafiyiinta aqoonta. Waxaad wax badan carabka ku adkaysay dhinaca aqoonta oo laga yaabo khaladaad badan oo dhici karo. Idaacad kastana waxay ku xiran tahay sida tafatarayaashooda iyo cidda xirfadda iskale ee uu la joogo iyo sida ay wax u tababaraan. Waa jiraan idaacado badan oo runtii dee muddo ka soo shaqeynayay deegaanada Soomaalida oo dad badan soo saaray. Dhowaantan adigu laftigaaga waxaad ku hawlanayd inaad wax badan saxafiyiinta aad tababara u bixiso oo aad la shaqayso oo xogtooda wax badan ogaato. Dabcan de waad ogaatay meelaha ay ka liitaan iyo meelahay ku fiican yihiin, waa adigana hadda qeexaya. Marka waa maxay tababaradaad siisaan? Xaggee baad ahmiyadda saartaan? Yaad laga helaa? Xaggee idinka yimaan tababarada aad bixinaysaan? Yaad u xushaan? Ma dad xirfadii leh baad u kireysaan oo dadkaasi tababara, maadaama meelo badan loo kala geen karin, mise hay'ada waxaa jira ku takhasusay oo ku lacag qaata inay saxafiyiinta tababaraan ama beesha caalamka u soo dirta inay saxafiyiinta ay xirfadooda ay kobciyaan ama naaxiyaan? See u tababartaan?
Meelo tiro badan ama xagla tiro badan baa looga yimaadaa tababarka. Qaar waxa ay xoogga saaraan, horta badanaa waxay ka yimaadaan tababarada hay'adaha dibadda. Waa jiraan idaacado hadda sida Radio Daljir oo kale iyo idaacado kale oo waddanka ka jiro, kuwa waaweyn, ay iyagu marmar isku tashadaan oo iyaga ruuxooda gudahooda ay tababaro is siiyaan. Taas waa iska socotaa. Saxafiyiinta sarsare iyo tifaftirayaasha sare markasta iyagoo shaqaalahoodii la jooga saxid iyo tusid iyo kuwada, taas waa mid iska socota. Laakiin waxaa jira hay'ado caalami ah oo NGOs ah, international NGOs, oo dhaqaale iyo mandate ba u haysta in ay tababaraan saxafiyiinta Soomaalida. Qaar waxa ay ka yimaadaan dhinaca kobcinta aqoonta saxafiyiinta heerar kala duwana, laga bilaabo dhinaca waa maxay saxaafadda, waa maxay war, waa maxay barnaamij, waa maxay waxyaabaha yani noocaasa, ilaa kuwa qalabka lagu tababaro, maxaa la yirahdaa, waa maxay, maxaa la yirahdaa microphone-ka, see u hadlaa, see loo qabsadaa, ilaa iyo see barnaamij loo soo saaraa, editingka, tifaftirka oo marka laga soo tago tifaftirka nuxureed ee uu tifaftiraha idaacadda sameynayo ee ku xiran siyaasadda idaacaddaas iyo akhlaaqiyaadkeeda. Waxaa jira tifaftirka qalabeed, tir codka halkan ka sar, codka dheere, waxyaabaha noocaas. Waxaasoo dhan waa la baraa. Waxaa la baraa iyadana oo ayaamahan aad loogu tababaraa ammaankooda, securitygooda, bacdama ay noqdeen saxafiyiinta aad loo laayay oo labadii sanadkii la soo dhaafay 2012-kii ahayd meeshii ugu badnayd ee lagu dilay saxafiyiinta caalamka. 18 saxafi baa lagu dilay Soomaaliya 2012-kii. Bacdama ay ahayd meeshii ugu badnayd ee saxafiyiinta lagu dilay, hay'ado ayaa waxay geliyeen dhaqaalo, weliba kuwa xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo xuquuqda saxafiyiinta, in saxafiyiinta la baro
Yaa tababarada soo diyaariya marka?
ammaanka iyo tababarada.
Tababarada ma casharo gooniya soo diyaarisaanba?
Tababarada marka ha tababarada waxaa loo diyaariyaa hay'ado ayaga ayaa haysta curriculumkooda oo diyaariyey takhasuskii markaas iyaga dhinacii ay rabeen.
Seed u diyaarisaan? See u diyaarisaan?
Keliya waxaa u samaynaysaa, waxay kiraystaan oo ay hayargaraystaan qof consultantiya oo hawshan qaban kara, wixii iyaga ahaa qof la taliya.
La taliya qof ah.
Dan hawshii iyaga ay rabeen ayay sidaas ugu dhiibaan, oo qofka isagoo raacaya Jadwalkii iyo curriculumkii, manhajkii ay soo dejiyeen ayuu qofkii tababaraa.
Loo soo dejiyey.
Qofna waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa oo keliya in aan dhinaca tifaftirka iyo dhinaca farsamada iyo dhinaca aqoonta asaasiyaadka ee saxaafadda la ii baro, la baro raadiyahaas hebel hebel ama saxafiyiinta gobolkaas, ama raadi raadiyaa loo baraa ama gobol gobol baa loo baraa, labadaba way dhacdaa. Sida hadba ay duruufo ugu saamaxaan. Qaabkaasaa marka adaa marka adoo ku salaynaya levelka aqooneed ee dadka lagu diray ayaad waxaad dejinaysaa curriculum adiga ku gaar ah oo ereyadii lagu yiri iyo dhinacyadii iyo xaglihii lagu yiri dadka saxafiyiinta ku tababar aad ku tababar lahayd. Taas marka waxay ku xiran tahay, taas waa qaab kale, waa adigoo waxgada oo dukaankaaga inta lagu yimid lagu yiri waxaan rabaa shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas inaa siisid oo sidaas ku bixinayo, aqoontaadii baa markaas laga iibsanaya, waa tababaraysaa. Adigu waxaad xiriir la leedahay hay'addii waxaan bixiyey, waxaanaad siinaysaa wixii aad ku heshiiseen adiga iyo hay'adda saxafiyiinta, saas baa aad ku baraysaa. Qaarna saxafiyiinta iyagaa raadiyayaasha soo dalbada, iyaga ayaa soo dalbada in dhinac gaara saxaafadda aqoontooda laga kobciyo iyo baahiyahooda, ama ha ahaato mid farsamo ama ha ahaato mid nuxur iyo tafaftir. Marka
Salwe, sidaa la socotid, xoogaa dhinaca carabkaaga waxuu u badan yahay dhinaca idaacadaha. Haddaan su-aal si kale kugu weydiiyo ama kula kaftamabe dhinaca
maya, laakiin markaan ku leeyahay idaacadaha oo dhan, waxaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa saxaafadda oo dhan, ama telefishin ha ahaadan ama laakiin ogow, laakiin ogow ha, laakiin waa ay kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, waa la maareeya, waa la kala maareeya.
ama wargeysyada iyo telefishinada oo kale, maadaamay ka kala may kala duwan yihiin, seed ku maaraysaan marka waad og tahay?
Waxaa jira tababar u gaara telefishinada oo la sameeyo, waxaa gaara jira tababaro raadiyaasha u gaara, waxaa jira kuwa printiga, kuwa la daabaco u gaara. Laakiin waxaa jira marar la wada baro waxyaaba ka dhexeeya sida ammaanka oo kale.
Waa guud, waa
Waxaa jira marar yani principleska saxaafadda oo kale, shuruucda iyo qawaaniinta saxaafadda, waxyaabaha ka dhexeeya oo kale isku sibaa loo baraa.
waxyaabaha ka dhexeey oo kale, ha. Laakiin ma dhici kartaa, Salwe, sometimes mararka qaarkood inay dhacdo iyada oo la rabo in telefishin ama habka jornaalada u shaqeeya, habka telefishinada u shaqeeya, iyadoo la rabo in dad loo tababaro, in qof idaacad kasoo shaqeyn jira tababarkaas uu baxsho, uu ku dabaqo idaacadda, weli uusan laakiin aysan helin meeshii loo baahnaa iyo targetkii loo baahnaa ama halkii loo socday?
Markaas maya, de marka hore marka tababarka maya, waxaysan u dhici karin.
Soo ma dhici karto?
Marka hore oo tababarkan la bixinayo, orodoo tababarkan bixi ma aha ama tababar baan rabaa ma aha. Tababarka marka hore waa uu qeexan yahay, wuxuu leeyahay waa maxay waxaa la rabaa in la tababarto, waxa la baranayo maxay yihiin. Hay'adda qaadanaysa la taliyahaas waxay eegayaan yani dad badan baa soo qofkii xirfadaas isaga ah ee ka bixi kara ayay marka hore qaadanayaan.
Qof xirfad yaqaana yaqaano ka bixi karaa yaqaana.
Qaadan mayaan qof wixiiba baahida ay ahayd la rabay in la deliver gareeyo, oo ileen programka markuu dhammaado natiija la rabaa inay kasoo baxdo, ee la rabay inuu ardayda intuu halkan ee ka dhaqaajiyo b geeyo macnaha.
Su-aal kale oo meesha aan ka fogeyn, waxaa dhacdaa, Salwe, inta badan dadka la taliyaasha iyo hay-adaha markay u shaqeynaya, nin walba wiilkiisa ama saaxiibkiisa ama nin jeclaysi, nin kasta Soomaali kama dhamaatee, inuuba keenama ninuu yiraahdo qofkan anigu keenay waa expert, wuxuu ku takhasusay TV ama wuxuu ku takhasusay idaacaddii ama barnaamijkii ma la rabo.
Aha.
Soo ma dhici karto in qofkaasi uu ilaa qofkan ajnabiga ma garan karo qofka la keenay, waxaad u sheegtay ummad buu qaadanaya. Soo maaha marka waxyaabahay ka timaado dhibaatada ugu badan iyo in la weedaarto aqoontii loo socday?
Dhibaatada ugu badan kama timaado. Dhibaatada ugu badan waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka imaan karto, laakiin dhibaato way ka imaan kartaa, way dhacdaa inay dhibaato ka timaado, waayo waa hadda taan lahaa, hadduusan qofka deliver garayn karin oo uusan bixin karin goolkii la rabay iyo baahidii la rabay, hadduusan dabooli karin, waxay ka soo baxaysaa dhamaadka tababarka.
Waa gar, waa gar.
Tababar kasta marka uu dhammaado, ardayda waxay bixiyaan waxa la yiraahdo qiimeyn. Arday imtixaanna waa laga qaadaa. Inta badan hay'aduhu qaarkood waxay xisaabaan in ay qiimeynta markay tahay ay qof gaara iyo hay'ad gaara u samayso. Waa checks and balanceki meeshu ka imaanaya. Suurtagal maaha inaan intaan adiga shaqo kuu dirsado aan ku irahdo isla adigana iisoo qiime.
Hagaag.
Macnaha isla adiga baa waxaa keenaysaa wax adiga kuu fiican baa, yani halkaas aad u yaraan shaki baa ka abuurmi kara. Laakiin markaan aniga adiga shaqada kuu diro oo aad shaqadii waa dhameeyay tirahdid, qiimeyntii inta badan iyo evaluationkii maya, inta badan waxaa sameeya qof kale.
Isla adiga soo sameyn maysa markaa, ma qofkaa loo diraya?
Iyadoo laga fogaanayo nin jeclaysigii.
Ama hay'adda ruuxeeda, iyadoo laga fogaanayo nin jeclaysiga in laga fogaanayo, la rabana in la ogaado.
Waagaag.
Laakiin ka muhiimsan in dadkan qasdigii laga lahaa la baray, oo markaas haddii ay dhacdo in dadkii wixii ay noqdo inaysan qanaacad jirin oo aysan baahidii daboolmin, haddee marka xigta yuusan qofkaas noqonayn qof. Mideeda kale wax waa tukaan, waa business. Haddii businesskaaga aadan daacad u ahayn oo aadan garanayn oo aadan aqoon, shaqadaada dambe ayaa waa laga yaabaa maanta inay mid ku marto, laakiin shaqadaada berri oo aad meel kale u aadi lahayd ama ayaad hor istaagaysaa kasakow dhibaatada kale ummaddii aad gaarsiisay.
Hagaag. Weli waxaan dul taaganahay tababaradii iyo aqoonta, weli dul taaganahay. Ma rumaysan tahay, dad badanna way rumaysan yihiin runtii, qof jaamacad ka soo baxay oo xirfadda aad mediaha bartay amaba kaba soo qaadba wax kala bartay, qof muddo Soomaalida inta badan gudaha dadku nool waxaa laga yaabaa 16 sano inuu saxaafad ka soo shaqeeyo, uusan soo marin macad iyo saa sheegtay jaranjartii waxbarasho ee saxaafadda loo soo mari lahaa. Wiil jaamiciya oo ka soo baxay saxaafadda soo bartay, aqoontii leh oo shahaado sita, oo dee laga yaaba meesha ugu dambeysay inuu gaaray, inuu yimaado kana markii laysu wada wada shaqeyn noqotona, ninkan practiceka ah 16-ka sano ku soo dhex jiray inuu ka badiyo qaabkii hadalkii, scriptigii, aqoontii oo dhan. Laakiin dee laga yaabo qofka shahaadadii jeebka wata, borso ka wata, uu isaga wadi kari waayo. Ma dhacdaa? Ma rumaysantaa?
Waa waxyaabaha jira weeyaan aad dareemi kartid. Khibradda tirada badan oo aad saxaafadda u soo yeelatay waxay inta badan kaa tilmaam, ay kaa caawin kartaa, yara lahow, ay kaa caawin kartaa in dhinaca farsamada iyo presentationka, gudbinta codka, jarjaridda, hands on, waxyaabaha noocaas way kaa caawin kartaa.
Sax. Sax.
Laakiin marka ay timaado sidoo kale, hadduu qofka yahay qof maskax furan, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa inaan qof aanan marna aan iskool soo marin uu noqon karo saxafiga ugu fiican, way dhici kartaa. Laakiin saxafiga, qofka leh aqoonta kale, khasab maaha qofka qof kale khas maya, eg eg qofka waa anaga nidhi qofka uma baahna inuu aqoon u aado saxaafadda, xaq buu u leeyahay inuu qofka saxafi noqdo.
Theoryga iyo practiceka waa labo. Waxbarashadii iyo ficilkii.
Marka waxaa ka bilowdaa keliya haddii qof aanan aqoon lahayn kale xuquuqdiisa dastuuriga ay u ogolaatay saxafinimo uu ku guul ku gaari karo, qofka aqoonta leh ee field ama mawduuc mucayana ee aqoonta kala duwan ku soo takhasusay, marka uu saxafi noqdo isagana, labada keebaad is leedahay, labadaas qof isbarbar dhig, labada midna yani aqoontii saxafinimo barse iyada ruuxeeda ama farsamaha midna ma leh, laakiin midna wuxuu ku qalabaysan yahay ama dhaqaale ama ha
Salwa, aan goosgoosana, rag badan waxaa jira oo saxafiyiin oo caan ah, laakiin aan xirfadii saxaafadda baran, sida hebel iyo hebel hebel baan ku dhihi karaa, idaacadaha caalamka iyo telefishin caalamka, telefishinada caalamka oo kale ka shaqeeya, laakiin aan ahayn Soomaali, aan ahayn ajnabi ah oo lagu qiimeeyey,
Waxba yaana oran hadda magacyadooda yaana sheegin. Khasab maaha saxaafadda inaad baratid, waa aniga hadda kule khasab maaha saxaafadda inaad baratid saarka ha.
laakiin lagu qiimeeyey shaqadii hayaan, laguna siiyey, loona qiimeeyey shahaado u dhigmata.
Eeg, waxna waa aqoontii, waxna waa gudbintii.
Soo ma ogi?
Saxaafadan waa mediumkii, waa aaladii aad ku gudbinaysay informationka.
Okay,
Horta in saas loo fahma loo baahan yahay.
xirfadaadi 16-ka sano tusaale ka soo qaad, 16-ka sano ka soo qaad.
Okay, no.
Haddii 16-ka sano lagu qiimeeyo, shahaado lagugu siiyo oo la yidhahdo jaamici ba u dhigmataa, soo taa macnaheeda ma ka dhaho?
Ha, may, waa lagugu siin karaa, may, taas shaki kama taagna, waa lagugu qiimeyn karaa, waana tahay saxafi.
Waa garta. Sax. Sax.
Saxafi waxaa tahay adoona 16 sano soo galin. Waxa saxafi waxaa noqon kartaa adoo saaka hurdo ka soo kacay ayaa saxafi tahay. Waa xuquuq weeyaan saxafinimada, adaa noqon kara, may, waa garanaya.
Taa kamaynu hadlin, taa kama hadlin tan fursadda.
Laakiin markii aad tababaratay oo aad khibrad u leedahay bardu tababaro kaloo tiro badan, waayo qofna saxaafadda iskama fadhiyo, iskama tagan. Dadku waxay helaan tababaro tiro badan oo asaasiyaad helaan.
Sax.
Tan saxaafadeedna runtii saas umaba sii badnaba, yacni in aad ugu yaraan kuwa principalka asaasiyaadka wax aad u sii badan ma aha. Qofka inuu barto akhlaaqiyaadka, waxa bannaan, waxa aan bannaanayn, sida loo raaco, wax aad u badan ethicska idaacadaha, yani wax aad u badan ma aha.
Economics.
Yani waa maxay war, waa maxay barnaamij, waa maxay cod, waxaas wax aad u badan ma aha.
Okay,
Laakiin waxaa la rabaa markii aad TV-gan soo istaagtid ama aad raadiyahan soo istaagtid in aad wax substance leh oo nuxur leh oo taaban leh oo qofkaas noloshiisa wax ka bedeli kara inaad u sheegi kartid. Taasaa marka waxa ay kaa saacidaysaa in aad aqoontii fieldigaas aad ka hadlaysid aad leedahay.
Qofkii waxaad u sheegi kartaa deegaanka uga warrami kartaa, waxaad uga sheegi haddaa beeraha ka soo baxday, beeraha uga warrami kartaa, si fiican uga sheegi kartaa. Haddii aad aqoonta diineed leedahay, diinta ayaad si fiican uga sheegi kartaa.
Hagaag, waa way ku kabaysaa aad ula jeedaa.
Waxyaaba noocaas si aad u badan bay ku qabaysaa, waaba nuxurkii.
Waa hagaag. Mawduucan cabaar baan dul taagnay, marka aan ka yara durugno bal.
Marka waa aalad markaas. Fiiri, markaas waa aalad aad ku gudbinaysid aqoontii markaas aad lahayd, aad dadka ku siinaysid weeyaan.
Hagaag.
Way noqonaysaa saxaafadda tool.
Dhinaca ka waran maamula ka jira dalka gudihiisa, ama maamul goboleed ha noqdaan ama gobolba maamul ha yeesho ama degmo ha yeelato maamul, meel kasta waxaa ka jira nidaam yara oo dadku isku maamulaan. Halkaas waxaa ku nool saxafi ama ka shaqeeya saxafiyiin. Waa maxay hab wada shaqeydka ka wada dhexeeya saxafiyiinta? Dabcan tababaraa bixinaysay. Waa maxay cabashada ugu badan ee dhigtaada kusoo dhacda?
Xiriir aad u ba'an oo bambi ah oo mararka qaarkood gaara addoonsi ayaa ka dhexeeya.
Sax.
Xuquuq in badanna yani arrimaha laga hadlo, inta badanna keenaba in saxafiyiinta qaar la laayo. Sababaha ay u dhintaan aniga aanan ka fogeynayn inay arrimahaas ka mid yihiin ayaa ka dhexeeya. Qaar waxay u isticmaalaan baahidooda, baahida saxafiga haysa ayay in badan oo ka mida u isticmaalaan. Qaar haddaysan u isticmaalin waa u hanjabaan, intimidation bay ku sameeyaan. Meelaha qaarkood saxafiyiintu waa ay ka quustaan inay ka hadlaan, kamaba hadlaanba. Saxafiga wuxuu ku leeyahay halkaan ma aadi karo Soomaaliya in badan oo ka mid ah. Soomaaliya hadda geographically, political geography Soomaaliya hadda saddex baa loo kala qaybiyaa: waa South Central Somalia, Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo South Central Somalia awal baa dowladdii dhexe Soomaaliya waxay oga tagtay laba institution oo hay'ado saxaafadeed oo ay dowladdu leedahay. Puntland hadday mid dhisatay. Macnaha marka saddexdaas meelood waxaa ka jira hay'ado saxaafadeed oo ay dowladdu leedahay oo ay dowladdu gacanta ku hayso.
Dowladaha ka jira halkaas.
Yacni maamulada markaas ka shaqeeya ayaa gacanta ku haya.
Meesha ka jira.
Waxayna isticmaalaan hantida dadka ka dhexaysa. Adduunkan aan ka noolnahay maanta waa ka mamnuuc in meelo badan oo ka mid ah in stateka uu leeyahay mediada ma lahan kartid, ma lahan kartid, sababto ah waa hay'addii afaraad oo ku ilaalin lahayd, waa hay'addii waxa aa qabatid, wax saa wax u qabatid ka shaqayn lahayd.
Sax.
Waxaa jiri kara waxa la yihahda public radio. Public radio waa idaacad dadweyne, waa sidii lagu bilaabay Radio Gaalkacyo, waa xasuusanta, waa meelihii saxaafadda ka soo bilowday. Waa public radio, waxaa maamula guddi dadweynaha dalka halkaas degan iyo ummaddaas ay maamusho, waxayna xaq u leeyihiin in lagu maalgeliyo hantida dadka, public fundska ayay xaq u leeyihiin, laakiin lama controli karo, laakiin laguma controli karo, lagumana khasbi karo inay siyaasadda maamulkaas ay sheegaan.
Fikradoodana ay gudbiyaan.
Bal waxaa looga fadhiyaa in ay siyaasadda maamulkaas isha ku hayaan oo wixii khariban ay dadka u sheegaan, wixii kale. Laakiin haddii ay noqoto in telefishinka qaranka ama idaacadda qaranka, waxyaabahan hadda loogu yeero, ama telefishinka Puntland ama Somaliland ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ayaga hantidii qaranka ka dhexeysa ay isticmaalayaan, haddana dhinacna lagu cadaadinayo kuwii privateka ahaa, dhinacna lagu gadayo siyaasad laga yaabo inaan la isku raacsanayn oo khasab iyo xoog iyo muruq ah, halkaas waxaa ka garan kartaa marka inuu xiriirkaas aada u kharibnaanayo. Waana meelaha ay tahay in bacdamaa 24 sano civil war lagu soo jiray, ummaddan madax banaanadeeda iyo xorriyadeedii iyo awoodii dalka dar la rabo dadka gacantooda in lagu soo celiyo, dowladahana lagula xisaabtamo maamulka hantida qaranka iyo danaha qaranka ka shaqeeyaan, waa in la xoreeyaa oo ay xor noqdaan awoodda afaraad stateka oo ah guud ahaan dadka la yirahdo civil society-ga, bulshada rayidka ah, oo ay ugu horeyso idaacadaha, ugu horeeyaan idaacadaha iyo telefishinada. Waa inay xorabaan, waana in la hubiyaa in aysan Soomaaliya ka jirin. Waana arrin muhiim ah. Waa in Soomaaliya laga suuliyaa idaacad ay leedahay dowladda. Ma lahaan karto, sina kuma lahaan karto idaacadda dowladda, ma lahaan karto. Waa in lagu wareejiyaa public radios, waa in laga dhigaa, waa inay noqdaan idaacado dadweyne oo lagu maalgeliyo.
Miyaysan jiri karin idaacad dadkao dhan u dhaxaysa oo dowladdu leedahay ta federal?
Waa maya. Maya, waxaa la yihahdaa public radios baa la yihahdaa. Dowladda ma leh. Horta sideeda dowladda waxba ma leh. Dadku in intaas baa macnaa la rabaa. Dowladda sideedaba waxba ma lahaan karto. Dowladda ummaddaa wax u dhiibatay, ummadda ayay wax u haysaa.
Soo kuwan telefishinada dhan leeyahay, telefishinka stateka, telefishinada adduunka o dhan qaarkood ay laga sheegay dowladda.
Ma leh, dowladda waa private.
Hay.
Waa hay'ado private ah.
See baysan dowladdu ku lahayn marka? Dadka bal dadka waxaa fariinta rabtan oo gudbiso, bal noo qeex.
Dowladdu waxay maya, dowladda ma yani dowladda see ku lahaataa? Adigoo hay'addii ku kontrooli lahayd ma lahaan kartaa? Adigoo xukuumadda dhexe baarlamaanka ma lahaan kartaa?
Maya.
Haddii sida uu baarlamaanka u yahay awood dowladda dhexe ku kontaroosha wixii ay dadku u igmaday, bay idaacaduhuna waxay u yihiin yani dadkii xogta siin lahaa dowladdu waxay qabatay, ku ballan qaaday inay qabato, inaysan qaban, iyo qaabkii wax loo sixi lahaa, sixii khaladkii weeyaan. Marka hantida ay ku bixisana waa hantidii dadka. Sidaas darteed waxaa iska leh dadka, dowladda waxaa iska leh xataa dadka, dowladda ruuxeeda.
Okay.
Waxyaabaha dadka waa dad waxaa arkaysaa in badan dowladda iyo xukuumadda iyo in badan in la isku khalkhaldo. Waa waxyaabaha yani aadka Soomaaliya loogu wareero. Dadka ayaa iska leh dowladda u jirta, xukuumaddana waxay u shaqaysaa oo ay mas'uul ka tahay in adeegyadii dowladda ay ummaddaas u fidin lahayd
Waa fuliyaal. Ay fuliyaan.
ay fuliyaan, ay ka shaqeeyaan.
Waa fulin.
Idaacadaha iyo hay'adaha institutionada kaloo dowliga sida baarlamaanka oo kalena iyo garsoorkuna waxay mas'uul ka yihiin inay hubiyaan in wixii lagu heshiiyey ay sidooda u dhacayaan oo ay nalkii daaraan. Marka ma suurtagal ma aha in waana waxyaabaha hadda Puntland election baa ka jira, waa kula xisaabtamaynaa maamulka imaan doona in Puntland oo kale hadda dhaqan uma lahayn. Anigu Puntland aad baan ugu dalba, intaasoo sanaa la soo noolaa, umaynaan lahayn dhaqan idaacad inay lahaato. Waa wax hadda yimid. Waa in marka taas ay meesha ka baxdaa. Waa in ay idaacadda iyo telefishinka hadda laga dhisay Garoowe waa inay ku wareegaan oo ay galaan gacanta public radioga oo ay dadka dadweynuhu iska leeyihiin, oo ay markaas sida ay dowladda ugu shaqayso dadka, xukuumadda siday dadka ugu shaqayso, eeg, sida xukuumadda dadka ugu shaqayso ayuu raadiyaha iyo telefishinkana dadka ugu shaqeeya.
Salwe, Salwe, waxa fikirkaaga ma la oran karaa wuxuu back up u yahay ama ka dambeeya idaacadaha iyo telefishinada ganacsiga ah ee aan doonayn in booska lagu ciriiriyo? Waa fikrad aad rabtaa inaad arrimaha ganacsiga lagu hormariyo.
Ka soo qaad yani fard inuu kaas yahay doodeeda ka soo qaad. Raadiyaha aniga aan Soomaaliya ku leeyahay waa markaan doodaadii ku wado, ma ahan ku leeyahay, laakiin taadii baan hadda qaadanaya. Adigu dukaan baad leedahay, dukaankaaga adaa maal gashaday, adiga jeebkaagaa maal gashatay, dowladda waxaa siisaa canshuur.
Waa gartay.
Dowladdii ayaa waxay furatay dukaan kale oo kaagii la mid ah.
Sax.
Dukaanka iyada lacagteeda kama maalgelin, canshuurtii ay kaa qaaday ay ka soo qaaday dadka kale ay ku maalgelisaa dukaankeeda, waxayna gadaa waxa aa gadid.
Sax.
Xuquuqdaadii muwaadineed halkaas ma ku haysataa adiga? Ma ku haysataa? Kuma haysatid.
Dhibaatada meesha ka dhibaata
Macnaha dowladda kugulama tartami karto fundiska dadweynaha. Waa inuu sharci ka soo baxaa, waa mamnuuc wey, wax sax ma aha. Laakiin aniga fikrigayga kaas maba ahaba, kaas waa mid sharciya oo dastuuriya oo yacni xataa haddii taas loo dhigo aan ku doodi karo. Laakiin kayga wuxuu yahay tan ka weyn, tan ka weyn.
dowladdu xaq uma laha miya iyadu xaq uma laha miya inay idaacad furato oo dadka ay kula hadasho oo ay barnaamijyada ay qabato?
Idaacaddu waxay leedahay, idaacaddu waxay leedahay, ha, idaacadda waxay okay.
Ilaa taadu waa ganacsi. Taadu, Cabdisal, waa ganacsi. Tusaale kaba soo qaad, dowladdu waxay rabtaa waxay qabato iyo barnaamijyadeeda dadka u hayso iyo meelaha ay rabto inay aragto iyo wacyigelintooda. Ma microphone bay ta qaatay? Adduunku waa u gudbay.
Maya, maya, maya.
Adiga haddaad tirahdo microphonekaaga aniga aan ku hadla, haddaad dowladda tirahdo, lacag baad charge garaynaysaa. Soo dhaqaalo uma seef garoobin, uma dhaqaaloobin haddii dadkeedii ay tustay inay telefishinka isticmaasho oo ay waxay leeyihiin.
Horta dhaqaalaha
Ilaa canshuurta waa la wada leeyahay, waa runta, laakiin haddana dowladdu way muujinaysaa dadaalkeeda, way qabanaysaa.
okay, waxay kula okay, su'aashii su'aal fiican wey, waa su'aal aad fiican.
Xaggee dadka kula hadlaysaa? Ma kaaga yartaa inay marto?
Waxa weye horta dowladdu anay ii shaqaysaa, horta taas meel dhigo,
Sax. Sax.
anaana la xisaabtamaya, iyada isla xisaabtami mayso.
Sax.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay afhayeen, waa inuu maalin kasta press conference intuu qabto u sheegaa barnaamijkiisii maanta iyo wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu arkay, wixii ka soo baxay iyo barnaamijkii isaga ah uu yiri waagi waa fulinaya, meesha u marayo inuu dadka u sheegaa.
Sax. Soo lacag kama rabtid?
Ii kadi, maya, kama rabo in lacag laga qaato.
Soo lacag kama rabtid?
Yani waxaan ka hadli karnaa oo khalad ah kan intuu tago oranaya si aan press conferencegaaga aan u cover gareeyo lacag isii, kaasaa ethically khaldan oo waxyaabaha ay tahay saxafiyiinta in laga saxo.
Waa goob ganacsi, ganacsi baad leedahay, ganacsi kuu furan.
Maya, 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 maya. Goob ganacsi waxay ku tahay ma aha. Goob ganacsi waxay ku tahay xayeysiinta. Markaad tirahdid telefishinkan Kalsan radio ama ii xayeysii, warshadan ii xayeysii, saasay goob ganacsi ku tahay. Laakiin yani ideyada uu aniga ganacsigan iigu keenayo inaan waxaan u baahiyo, macnaheedu waxa weeye waxaan kaloo gadaa Information ay dadku u baahan yihiin ayaan baahiyaa. Informationkaas dadku u baahan yihiin oo la hubo inay dadku ay gambarada usoo qaadan doonaan ayaan waxaan u dhexgelinayaa si ay idaacaddii u socoto, aan xayeysiin ay idaacadda isku kabayso ayaan u dhexgelinaya, sababtoo ah waa sababta ay idaacad kasta idaacadda ay ka barnaamijya fiican tahay oo arrimaha publica ah uga fiican tahay, uga warar fiican tahay, uga xayeysiin fiican tahay, waayo dadkeedaa ka badan.
Tartankaa imaanaya, tartanka macnaa ku jira, wax horumar baa ku jira, ogolow tartanka.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Dowladdu tartankaas ma geli karto, kugulama tartami karto dowladda fundiska dadweynaha, kugulama tartami karto dowladda. Yani qofkii la xisaabtami lahaa adiga iima noqon kartid, kii shaqadana ii qabanayay isla markaasna isla xisaabtamay iima noqon kartid.
Okay,
Ii kaadi, maya, arrin kaloo muhiima jirta oo hadda aad qabatay. Dowladdu waxay leedahay afhayeen press conference qaban kara, waxay samaysan kartaa website ay xogteeda ku mugdiso. Wuxuu hay'ad kasta oo wasaaradeed ama hay'ad agaasin ama wuxuu doona wuxuu samaysan karaa press conference, wuxuu qaban karaa media center buu yeelan karaa. Saxafiyiinta ayaa waxaa laga rabaa in ay meelahaas intay tagaan ay wararka intay ka soo qaadaan ka jira su'aalaha looga baahan yahay oo follow upkana weydiiyaan inay dadka u sheegaan. Laakiin ma aha inay yidhahdaan
sabab ma jirta uga maagan, sabab ay dowladda uga maagato idaacad inay furato anuu ma garan karo.
maya. Waa inaa garataa sababta. Waxa u garan kartaa dowladdu idaacad sabab ay uga baahan tahay ma jirto. Idaacaddu dowladdu waxa ay hayso ha u sheegta saxafiyiinta kale, waa inay saxafiyiinta caadiga u sheegtaa oo ay saxafiyiintaas ay gudbiyaan.
Waa kaag, aan ka gudubno qodobkaas,
Laakiin dowladaha hore u maray weliba yani horumarka dhaqaale marka laga hadlayo, Saadiqow, dalalka inay horu mareen oo ay xorriyadda tacbiirka ay ka hormareen waxaa laga cabiraa oo yani ka mid ah waxyaabaha laga fiiriyo dowladdaas ma leedahay wasaaradda warfaafineed. Wasaaradda warfaafineed ba hadda adduunyada kusoo yaraanaysa oo aan la samaysan. Adiga waxaa ka hadlaysa hadda raadiye, wasaaradda warfaafintaana loo baahnayn, because wasaaradda warfaafinta maxaa loogu baahan yahay? Madaxweynihii wuxuu leeyahay hadda madax Soomaaliya oo kale, madaxweynaha wuxuu leeyahay afhayeen, ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay afhayeen, wasaarad kasta waxay leedahay afhayeen, kasta waxay leedahay. Waa loogu baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wasaaradda isgaarsiinta shaqo kale qabataa. Wasaaradda isgaarsiinta laysanadii jirtaa, wasaaradda isgaarsiinta hawada bay kala qaybisaa, FM-yada dadka iyo SW u kala qaybisaa, waxyaabahaas waa loo baahan yahay.
aan kusoo noqono mawduucayna, aan dib ugu soo noqono, aan dib ugu soo noqono.
Canshuurihii bay ka qaadataa, lacag bay ka soo qaadataa. Laakiin wasaaradda, adiga waxaa ka hadlaysaa raadiye, laakiin wasaaradda warfaafineed baan loo baahnayn oo xataa meesha ku jirin, weliba annaga Soomaaliya barayarta aan noogu jiri karin.
Okay, aan barnaamijka naga gabagaba, aan mawduuca dib ugu soo noqono. Dhibaato badan iyo dhib badan saxafiyiinta waa soo mareen, taa lagama inkirsanaa. Qolyihiina tababaradana waxaa laga yaabaa inaad barnaamijyo kala duwan aad u haysaan telefishinada iyo idaacadaha guud ahaanba. Haddana waxaa jirta baahi badan oo hadda sidii raadiyaashu hadda telefishinada usoo batay, maalinba waxbaa laga technology wuu isbedelayaa. Dhinaca wargeysyada ilaa intaa hadlaysay carabkuma dhufan, ma jiraan wargeysyo baaxad leh oo dalkii ka jira mise waa sii goryamayaan? Waa qabaa
Maya, wargeysyada adduunyada o dhan waa phenomena, adduunyada o dhan waa kasii dhimanayaan.
haye,
Wargeysyada waxaa suuqa ka saaray websiteyadii iyo internetyadii iyo maxaa la yirahdaa idaacadihii kaloo TV, telefishinkii baa wuxuu leeyahay website, raadiyihii baa wuxuu leeyahay website.
websiteyadii iyo internetyadii.
Marka iyagana waxay u gudbeen, laakiin way u boodeen website-kii bay la galeen. Hadda dee waxay marayaan xataa in applications inay leeyihiin oo laga fiirsada, ma garanaysaa? Waxaa access loo yeeshay hadda la helaa, si fudud loo helaa wakaaladihii wararka oo ka waxaan o dhan ka sii weyn oo adduunyada o dhan joogo, AFP iyo Reuters iyo AP iyo waxay noocaasa leh.
Hagaag,
Marka joornaaladu waa ay sii dhimanayaan. Soomaaliyana waxa iyada yani banaanka kasii dhigaya dee waxaanba jirinbaba dhaqankii akhriska, culturekii akhriskana Soomaaliya aad ugu yar, oo marka dadka inay joornaal akhristaan.
dadka Soomaaliya waa dad maqal, dad hadal waaye inta badan, dad ma aha qoraal. Wagaag, laakiin iyadoo xaaladdu hadda aad muddo dadkii Soomaaliyeed inay baahidii warbaahineed ay ka bacday, runtii hawsha dhabar ay u dhabar adeegeen saxafiyiinta gudaha ka jira, iyagoo dhibaato loo geysanaya, haddana dalkooda wadaniyad iyo xaqiiqda jirta iyo kusoo shaqeynaya, miyaysan mudnayn runtii in la ammaano oo la abaal mariyo?
Waan ka bilaabay, waana kusoo afjarayaa. Saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan bay geysteen. Khaladaad badan waa galeen, laakiin ninkii dadaalaha khaldama. Waxay u baahan yihiin in la garab istaago, wayna ku ammaanan yihiin. Welibana waxaa ka soo gaaray dhibaatada ugu badan sanadkii 2012kiina waxay ahayd Soomaaliya meesha ugu badan ee lagu dilay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waana ku ammaanan yihiin shaqada ay qabteen.
Waa maxay fariintaada ugu dambeysa intaana barnaamijka gabagabayn?
Waxaan Wallaahi badanaa dadka mas-uuliyiinta ahbaa su-aalahaas oo kale dadka fariin u dira. Laakiin anigu kalla ka saxafi, maadaama programkan uu yahay barnaamij saxafiya, saxafiga Soomaaliyeed waxaa fiican inuu ogaado inuu guri kasta galo. Guri kasta ayuu galaa, mas-uuliyad baa la timaada. Dembiga yar ee kaa gaara ee aad halka qof u sheegtid ee intaasoo jeer laga toobad keeno, ka waran inaad u sheegtid 1 milyan oo qof intaa qolalka ugu gashid iyo waxa kaaga iman kara iyo sumcadda. Inuu qofka saxafiga uu ka fakero waxa uu samaynayo in ay keeni karto cawaaqib xumo, oo uu arrintaas aada uga fakero oo uu noqdo missionkiisa in uu qofka uu la hadlayo uu siiyo xog sax ah si uu u qaato go'aan sax ah.
Aad ayaa mahadsan tahay, Cabdisalaan Salwe, sida aad barnaamijka nagala qayb gashay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Cabdisalaan Salwe oo ah saxafi Soomaaliyeed, islamarkaana VOA da usoo shaqeeyey, asaasayaashii Radio Daljir oo Soomaaliya ka shaqeeyana kamid oo dibadahana laga dhegeysto, islamarkaana aqoon-yahan bartay dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta, ayaa barnaamijka igala qaybgelayay. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka mid lamid a inta aan daawadayaal mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale Cabdisalaan waan ku mahad celinaya.
Adigaa mudan.